Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, iyadoona go'aano culus laga soo saaray. Golaha wasiirada ee Puntland ayaa shir waxa ay ka yeesheen dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Daacish iyo sidoo kale sidii gargaar loo gaarsiin lahaa goobaha laga saaray kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa gaaray saldhigyo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, iyadoona lasoo warinayo in halkaasi xubno badan oo ka tirsan kooxda lagu dilay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeymo ka geysatay marinka Gaza kadib heshiis ay wada gaareen labada dhinac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aan ku biloawno, saraakiisha u qaabilsan amniga gobolka Banaadir ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkooda waxay ugu hadlayeen arrimo ay ka mid yihiin amniga gobolka Banaadir, sida loo xaqiijin lahaa islamarkaana loogu hortegi lahaa falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abuukar Keenaan oo tegay goobta ay shirkan ku yeesheen saraakiisha ciidamada ammaanka u qaabilsan gobolka Banaadir ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Halkan oo ah xarunta xisbiga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo ay yeesheen saraakiisha ugu sareysa laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa shir guddoominayay taliyaha gobolka Banaadir qaybta booliska Macalin Mahdi. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha qaabilsan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka oo socday muddo saacadaha ayaa waxaa kadib warbaahinta la hadlay oo faahfaahin kooban ka siiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, wuxuuna sheegay in shacabka iyo saraakiisha ay wada shaqeeyeen, taasina ay caasimadda u horseedayso guul amni.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan sida sanadadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola luglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhawaala xogahay soo yara la laabanayay dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu koontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xalliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amranna idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso. Insha Allahu tacaalaa halkan iyo meel ka sii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lanana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jira qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mid a inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabta cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gaaray magaalooyin muhiim ah iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen burleyda gobolka Bari. Waxaana lasoo warinayeen halkaasi saldhigyadii ugu muhiimsanaa kooxda laga saaray. Sidoo kalena waxaa la arkayay in halkaas lagu soo bandhigay mid ka mid ah baasaboorada Nin Sacuudiyaana oo la sheegay inuu ka mid ahaa kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale la sheegay ninkan uu dalka Itoobiya uu ka soo galay toddobaadyo ka hor. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid la doonayo in kooxda Daacish loogu saaro meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin ee buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Puntland ayaa ka go-an in xilligan kooxda Daacish ay ka saarto goobaha ay saldhigyada ku leeyihiin buurleyda gobolka Bari. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay shir ay ka yeesheen dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Daacish iyo sidoo kale sidii gargaar loo gaarsiin lahaa goobaha laga saaray kooxda Daacish. Wariyaheena Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, kaasi oo looga hadlay amniga guud, howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland, guulaha ciidanka gaaray, garab istaagga ciidanka iyo gargaarka bini'aadanimo in la gaarsiiyo dadka ku nool iyo kuwa kasoo barakacay deegaanada uu howlgalku ka socdo ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta Injineer Maxamuud Ceydiid ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen ciribtirka argagixisada Daacish, islamarkaana ay la wareegeen inta badan saldhigyadii kooxahaasi ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Waxaana uu tilmaamay in howlgalkani sida muuqata uu qaadan doono waqti ka yar waqtigii loogu talagalay.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin gaadhsiinayaa ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Puntland oo runtii guulo la taaban karo ka gaadhay argagixisadii caalamiga ahayd ee ku soo duushay Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda Calmiskaad, inay guulo ka keeneen saldhigyo horle ay ka qabsadeen saaka iyo shalay iyo 8dii maalmood ee u dambeysay. Deegaanada horle ay maanta ka qabsadeen ay ka mid ahaa dugsigoodii tababarka, maaragtay meesha la yidhaahdo Aldacwa, meesha la yidhaahdo meesha ahayd ay dadka afkaarta qaldan maskaxda kaga dhaqi jireen in laga qabsaday. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin hambalyeyn mudan. Maaragtay waxaad ka arkayseen maaragtay sawirada ay darooniis ku qaadeen iyagoo baxsada oo cararaya oo saldhigeedii ka cararaya oo awoodi waayey inay ciidamada xabad ku soo rigaan, in maaragtay lasoo sawirayey qoryahoodii iyo daroomadoodii ay ciidamada ku weerarayeen oo isku rakiban loogu tegey, godadkii loogu galay, ay hayn waayeen godadkii, ay hayn waayeen, ku jiri kari waayeen godadkii. Waa arrin maaragtay farxad leh oo guul leh oo aan hore looga baran meelaha argagixisadu weerarto. Waxaa la arki jiray inay ka sayid caleeyaan oo cid kastoo ay dagaal iskaga hor yimaadaan ay dhibaato gaadhsiiyaan ama ka furtaan meelaha ay joogaan. Si xawliya ciidamada Puntland gelin ilaa gelin saacada gudahood, iyadoo dhulku adag yaho lug ay tahay oon aan gaadiid gelayn, inay ka furanayaan goobihii iyo ay ku dhuumanayeen oo ah dhufaysyo tooraboora oo kale ah oo aad u adag oo kuwii Afghanistan xilligeedii diyaaradaha oo keliya lagu duqaynayay, ciidamada Puntland inay lug ku gelayaan oo qori ula gelayaan, waxay haystaana ka furanayaan. Dagaalkaas oo la qorsheynayay inuu muddo badan, bilo badan socdo, waxaa muuqata inuu wiiga qaybtiisa koowaad kusoo afjarmi doono insha Allah sida ay hadda ku socoto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ciidamada Puntland guulaha ay ka gaadheen maaragtay iyo saldhigyada hor leh oo kuwii ugu muhiimsanaa ay ka qabsadeen shalay.
Warka habeen ayaa daawanaysaan daawadayaal, markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa 20 qof waxa ay ku dishay marinka Gaza kadib markii la shaaciyey heshiiska xabajoojinta. Guud ahaan daawadayaal, warkii telefishinka Risaala waa nagay taas, nabadgelyo.